Doodii asbuucan ugu adkeyd social media waxay ahayd hooyada iyo xaaskaaga, xafladii ugu buuqa badnayd ee ugu saxbadda ile waxaasoo kaamirada oo saas kuu soo haayo haddii lagaa dhibcatirsado waa ah yarkan oo life ku jiraa si emergency ah nin dhallinyaraa intuu ugu imaado ugu hadda iskaabulo aad taqaanay oo qoftaan ay isu. Asalaamu calaykum asxaabtida, isu noqso wanaagsan, maalin habeen duur casar maqrib tulboota wanaagsan. Maanta waa muuqaaladii ugu qosolka qaraaxada la yaabka iyo weliba mucjisooyinka badnaa. Marna maanta waa qosli doontaan, marna waa yaabi doontaan. Haddii aan ugu xigtaa fadlan janalka jalkaa kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa su'aal muhiim ah idin weydiin doonaa. Commentiga idinkaa jawaabta ugu siinayo. Like-tana maanta muuqaalka waa kulul yahay, waa point to point. Hadda like-ta iska saar macnaha. Waa yahay inta aan u guudagelin horta waxaa barnaamijyada kala dhan. Horta dood adagoo waxaa taagnayd ama doodii ugu adkeyd asbuucan social media waxay ahayd hooyada iyo xaaskaaga.
Karaan la hadla, wuxuu ku leeyahay aniga gabartan kuwaan dasay wallaahiga ah hooyaday soo korsatay, hadday wax saa u fiiriso hooyaday, qoftan waa bixe.
Walaalkaygii, salaamu calaykum. Bointiga koowaad ee hooyo jaceylka Soomaalida lagama soo maro, rag iyo dumarba. Hadda adiga dhahdid hooyadii hadday fiiriso way baxee, ayadana waxay taagan tahay hooyadii hadduu fiiriyo alaabtiisii gurigiis waa ka dhex baxaa, guriga hooyadii aan tagaa, warqadeedana waa laga soo qaadaa. Macnaha fiiri, hooyadii haddii saas dhahdo qoftan waa baxee, adiga iyadana waxay taagan tahay hooyadii hadduu saas dhaho aniga macnaha guriga hooyadii aadaba waa isdeyna ninkaas. Bixitaanka labada marba waa bixitaan waaye. Marka dumarka Soomaaliyeedna hooyadu waa jecel yihiin, ragga Soomaaliyeedna hooyadu waa jecel yihiin. Bointiga marka dooda laga hadlayay taas maba ahaynba. Cid aad cid la isku haysto hooyo jaceylka, cid isku haysato cid caasi waalidiina meeshaan ma joogto. Waxaa la isku haysta waxay ahayd war labadiina walaalayaal oo goonim u baxdeen, ma isu soo shukaansateen, ma isu soo jeclaateen, guur idinku ma ku soo heshiiseen? Maalinkii guurka la baalkeenayey qabiltu nikaaxaha maalintii la dhahayay ma la yiri wiilow gabadhaanaa mas'uuliyaddeeda kugu wareejinay? Lama dhihiyaa wiilow gabadhaan iyo macnaha wiilkaan iyo hooyadiisaan gabadhaan mas'uuliyaddeeda ku wareejin, lama dhihin. Wiilkan waxaa la yidhi mas'uuliyaddeeda gabadhaan aan ku wareejinay. Gabaray adigana dhegeyso, maalinkii mas'uuliyaddaada la wareejinayay lama dhihin gabadhaan iyo hooyadeed mas'uuliyadda wiilkaan ku wareejinay, lama dhihin. Labada hooyo banaankeeda ka joogeen, labadiina ay shukaansaday, guur ku heshiiyey, dadkiyaa u timaadeen, mas'uuliyaddiina la isku wareejiyey, gurigaa la idin geeyey, gurigiina dhaqda. Maxaa hooyooyinkan waa ugu xoqonaysaan walaalayaalow? Hooyooyinka isbuucan waa xiijiseen. War hooyo ayadaa kaa jecel wiilkeeda inuu tarmo, gabadheeda inay guri yeelato, sumcad yeelato, awlaaddii ayada u tahay inay aragtaan ayadaa kaa jecel. Hooyooyinkan aad ku marmarsiyoonaysaa intaa iska daysaan walaalayaalow, mas'uuliyadaha la idin saaray kala garta oo kala guta. Waxaan u malin hadeerna idinka qanciye macnaha waxaydan hooyo ugu rafanba idinka awalba soo heshiiye, luuq isla galay, guurna ku heshiiyey, guursado guri cidlaa tagay, gurigiina noloshiina macnaha waxa waaye mas'uuliyaddeeda qaata. Waa yahay xafladdii Sundus ayaa le. Horta xafladdii Sundus ayaa le, wallaahi horta kii steel ahaa 100% 10-10 waa laissoo dhisay. Wariya waxaan isleeyahay xafladdaas muhiim dhowr bilood bay degnayd. Qof bili-aadana oo maalinkaas xataa xoogaha 90% aan siin karo wax yar ka qalloocnaayeen ma jirin. Waa liliso ani waa yaabana wara ilaa waxaanoo kaamirada aan joogo ilaa lila dadkii Sundus ayaa la xafladooda ka qayb galay. Bismillah, waa dagaalameen wallaahi. Asbuucaan horta xafladdaas waa lagu dagaalamay, style waa lagu dagaalamay, hanaan iyo shacni wanaag waa lagu dagaalamay, muuqaalo waa lagu dagaalamay. Heesta ugu badan ee la adeegsanayo mataqaanaa heestan haddana lasii adeegsanayo.
Ku fikiraan noloshan ku jira way rabaan ma heli karaan.
Macnaha waxay ahayd xaflad tuubaraaceeda iyo hooska siideeda iyo jeekinkeeda indhaha saas la isugu hayay, focus to focus la ismeed garaacayay saasoo tahay. Wallaahi horta xafladdii ugu horreysay oo arka waaye oo dadku dhan ay tenteen ahaayeen. Macnaha waa xafladdan xafladaha ka dambeeya war waa yaallaa kolley waa adkaatay ba hadda kadib waa yaan ku dheeraan intaasaan kaga gudbo. Iskaabul had waa taqaanaa iyadoo ciyaarta la daawanayo xariifada wiilaa la hadlaa u malaynayo wiilasha hor istaagta. Hadda qof halkaana waxa way muuqaal dumanayso commentiga dhan walaalay muslim ma tahay ilaahay ma walaalay ciyaarta ka fadhiiso, ciyaarte meel kale u socotaan iskaabuladan ogahay, walaalay ciyaarta aan ka dhalinyaradii say wallaahi ahayd dood adagayna soo hordhigeen. Waxay taagan yihiin Soomaaliyey iska daa dhalinyartay, odayaasheenii odayaashii waaweynaa hadday sidaan yihiin annagoo say wallaahi maxaa nagu eedeysaan? Waana garay daawo fiiri wiilkan baraankii uu sameynaa lacag feeg ah, feeg waaya lacagta oo ayuuto intuu kusoo qoray uu wuxuu hele iska dhigaa.
Ho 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 ho. Qaado qaado. Oh, uncle, uncle.
Dhaarta, qodobka dhaarta a fiiri marka.
Madaas kale Ayuutaa ku qoran ayuuto wallahi ma waa kusiina adeerkii aad tahay manaa maxay iga qaylina anuu kusii rabo runta ku sheegaya may.
Fiiri, wallaahi wallahi, macnaha waxay taagan yihiin war ereyga wallaahi inuu macnaha ku fadhiya u malayn jirna. Haddii odayaasha waaweynaa ay saa u dhaaranayaan Soomaaliya maba waa naga saxan yihiin. Weliba odayga waa sii ceyrsanaa, fiiri,
Runta ku sheegaya may.
waaba sii ceyrsanaa.
Ho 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 ho, qaado qaado.
Lacagta inay feegtaa loo sheegaa, maku sii qancaya, feeggaa sii qaadana uu taagan yahay.
Fiiri abti, fiiri, waa kula ciyaara. Fiiri fiiri, prank waay, prank, prank waay. Fiiri, fake waay oo kula ciyaara abti, maanaa saas iga sameynaya. Prank waay abti, fiiri, fake waay, fake abti. Laa ilaaha, saamaa wiilkaada gale. Fake waay, fiiri.
Se wallaahi waxay leeyihiin war dhaqankii iyo diintii iyo idinkaaba haddeer ka yimid oo Soomaali haddaad tihiin waxbarasho iyo dugsiyo iyo qur-aanka iyo masaajid iyo ku dhex jiray, annagoo dhul gaala ah ku kornay maxaa nagu haystaan haddaaba idinka odayaashiin waaweyn ay saan beenta ugu dhaaranayaan? Gartaas waa nagala helay. Waa maalma, waa muuqaaladii ay indhaweed nooga shidneed waay. Waa safar eelaboor miyaa, meel baa la joogaa, diyaaraddii ama tareenkii waxaa ka dhiman macnaha markay ugu yar tahay 2 saaca ka dhiman. Waa daaleen, waa shubeen macnaha. Cunug yariiska iyo gabadhi waa shubeen. Ninkan indhihiisii ka muuqataa dhafarka adduunka waay, safar dheer ay soo galeen, weli waa sii socdaan. Indhihiisii ka muuqataa waa daalka adduunka ahaayo. Taas meel ku seexda ma jooga, isaga qalbigu ka seexda macnaha. Meel faarax luga baasto faa'iido male. Ilaahay yuusan waay.
Zaid macaanku ma jecli mogtahay. Gabdhaha aadi, gabdhaha aadi macaan. Nala qaybso, nala qaybso. Maxaa kugu dhaca ade?
Waa astaanta Soomaalida. Intaa Soomaali haddaan nahay waxaan kusoo gaarnay meeshan wax kala maha, waa xabadda canjeerada aan kala goosanayno. Qof walba qofka kale inuu baahida ka ilaalinayo, toosoo isku tiirsada, macnaha isku tiirsanaantii waaye. Waa qodob xataa astaanteena waxa waaye ka mid ah waaye. Yarkan layfku ku jiray asoo iska sheekeynayo, yar wadada maraayo weligiis uusan arag waxaa leeyahay soo dhowow, uu taagan yahay, la qaybso ballanka ahaa. Raga isele meeshaas biyuu rag, macnaha ragga ragga ahaa ee waxa waaye caqligooda kala go'naa, ayagoo weliba wiilal yaryar waaye, ayagoo yaryar oo caqligooda haddana kala go'aya. Waa idin salaamaya muuqaalka hadduu idin soo gaaro. Gabadhaas waxay ku guulaysataba waa loo hambaliyeynaya. Dhalashadeeda miyaa ma ogi. Yarkan qoortu alaabta u suray, hadiyadan waa dhiibay, laandheera laandheera dhalay. Alaabtana isbishala marka. Waa kaa hayaa lejan, waa kaa hayaa lejan, waa kaa haya. ACL, ACL ka dhibta ku waa kaa wallahi player waay, wallahi abu ACL kana waxa waay. Gabadha waxaa laga yaabaa markay giftiyada maadaama dad ku badnaayeen inaysan usii fiirsan wiilkan, laas muuqaalka markay aragto way yaabi doontaa, macnaha inuu qiimo gooni agteeda inuu kala hadaan rajaynaya insha Allah. Waa yahay.
Gabadha waxay ku leedahay ma raba saaxiibada inay arkaan because wuu fool xun yahay. Yah. Ninaan saaxiibanaa meel aroos i geeyey, ninkii gabadha guursan lahaa gaarigu ku dhex jiraa.
Haye.
Mar dambe ninkii keenaa wuxuu leeyahay ninkaas mujida wuxuu gaarigu ku dhex jira maya. Gabadha arooska waa la wadaa, waa la tumanaa, waa la baashaalayaa. Gabadha waxay ku leedahay ma raba saaxiibada inay arkaan because wuu fool xun yahay.
War shiiquna waa kaa lunsan tahay. Annaga naftirkeena xisaab kalaa meel noo taale, siraan fashilaa dhegeysta. Annaga naftirkeena mar waxaa jirto hoolkaas iyo gabdhaha iyo waxa waa filinkaa inuu daato inaa xaaslo noqotay aadan rabinaa jirto. Waa jaakire qof tacjilad waxa u daaray qof iyo fiiri. Anaga tiim foolxuma guddoomiye u ahay in lagu kacay maaragtaa beri in lagu kacanto maya tartiib. Aniga waa jaakiraa taaganta gaarigaan ku jiraa, laakiin anaga xisaab kala noo laaban kaar labaad haddii la doono miyara.
Ifaan meelaha ka duulaya, Ifaan wajiyo badan le.
Umuur xaasil kuma dheeraanay. Meeshaas break aan ku qabto, meeshaas maanta aan ku nasto macnaha. Waayahay, barnaamijkeena qurux badan iga dheeraada kuma qurux badan, like, subscribe.